Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Halkan aynu joognaa maanta waxa weyaan Abjad School. Taariikhdu waa 7da bisha 12aad 2020. Abjad School runtii dee dadweynaha kuma cusba, waxay uga barteen waxbarasho tayo leh oo ku saabsan barbaarinta carruurta KG-ga iyo dugsiga hoose iyo dhexe oo aanu sanadka usii gudbayno haddii Ilahay ka dhigo. Balse maanta barnaamijka aanu doonayno bulshada la wadaagnaa waa midkii hore ka gedisan oo ah luqadda Ingiliishka oo loogu talagalay ardayda ka waaweyn kuwa aan wax ugu dhigno, iyo taasoo lagu beegsanayo ardayda classka shanaad ee iskuullada fiveka iyo wixii ka sarreeya oo ilaa heer jaamacadeeda. Taas oo markaanu bulshada aragnay baahida ay u qabaan xirfadii Ingiliishka iyo say u hooseyso, in aanu u bilowno classes ku saabsan xoojinta luqadda Ingiriisiga. Marka waxaan u haynaa ardayda saddex program oo kala duwan. Programka koobaad waxa weeyaan fiveka ilaa form two. Ardayda noocaasa waxaa loo hayaa barnaamij lagaga dhisayo akhriska, qoraalka iyo hadalka luqadda Ingilishka oo lagu xoojinayo, lagu tayeynayo wax soo saarkooda aqooneed. Qolada labaad waa waxaan ku target garaynayna ardayda form two ilaa heer jaamacadeed imika bilaabay ayaanu ku target garaynaynaa, kuwaasoo loo diyaarinayo courses intensive English ah oo lagu dhisayo aqoontooda luuqadeed si awood ugu yeeshaan inay cilmi baarisyada iyo waxyaalaha ay sameynayaan ee duruustooda ku saabsan looga caawiyo. Qolada saddexaad waa waxaan ugu talagalay dadka shaqeeya, maxay ahaytoy, shaqeeye aan waqtiga hayn oo ayaga weekendiga, Khamiistiya Jimcahan ugu talagalnay. Waxaana la siin doonaa koorsooyin Inglisha oo ku base garaysan aqoonta ay leeyihiin, maadaama ay dadka shaqeeya inta badan dad jaamacada ka baxan yihiin oo business languageki ay kamid tahay iyo wixii kale, communication skillski iyo wixii lamid ah. Taas iyagana aan ugu talagalnay waqti kooban oo kamid ah labada cashe weekendiga ama Khamiistiya Jimcaha in casharo lagu siiyo si ay tababar u qaataan oo loo xoojiyo ayagoo wata shaqadoodii lagu dhiso. Marka xilligan munaasabadaan kusoo beegnay, maadaama fasax la gelayo, iskuuladii iminka fasax yar gelayaan bishan dhexdeeda, waxaanu jecelnahay ardaydu inay ka faa'iidaystaan oo inta fasaxan lagu jiro ay bilaabaan barnaamijka, kadibna ay sii wadaan. Muddada ay courseskana soconayaan way kala duwanaan doontaa. Ardayda wixii form two iyo ka sarreeya muddo 8 bilooda ayaan ugu talagalnay inay aqoontii ku xaqiijiyaan ay u baahnaayeen. Wixii ka hooseeya ee ah galaaska shanaad ilaa inay form two, ayagana muddo sanada inay ku xaqiijiyaan koorsooyinkii kala duwanaa ee lagaga dhisayay xagga akhriska, qoraalka, isla maxay tahay, communication skillska ama xirfadda xiriirka iyo speakingka oo ka ugu muhiimsana. Macalimiinta ku dhigaya waa macalimiin ajnabiya, ama haddaynu si kale u dhigno waa macalimiin ay tahay Englishku first languagekooda koobaad, oo Soomaali qurba jooga oo dabadaha kasoo noqday ama dad kale oo Soomaalidaba ka baxsan hadday mararka qaar jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan in ardaygii loogu sharaxo casharkii English to English oo aanu Soomaali u sharaxayn casharkii si uu luuqadii u fahmo. Taana muhiimadda koowaad ee nagu kaliftay saynu garan karno, dee luuqaddu sideeda ayay maanta waxay u noqotay luuqadda Englishku wax lagu shaqo tago oo muhiima oo suuqii marketkii adduunka muhiim u ah. Sidoo kalena aqoontii casriga ahayd waxay ku xidhnaatay language, oo hadduu qofku caafimaad ama engineer maranayo wuxuu u baahan yahay inuu luuqadii si fiican u garanayo. Intaasaan ugu talagalay maanta inaan idinla wadaagno. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.